1, wuxuu doortay meeshii ugu habboonayd ee ay ka xidhan lahaayeen dhulka ay ku noolaayeen Ya'juuj iyo Ma'juuj. 2, wuxuu soo ururiyey dhagaxaanta kuwooda waaweyn iyo biro. 3, wuxuu ku tuuray dhammaan wixii uu soo ururiyey halkii ugu talagalay ilaa ay simantay meeshii u dhexaysay labada buurood. 4, tallaabada afaraad, wuxuu ku shubay naar ama dab dhagaxaantii iyo birihii ilaa isqabsadeen oo ay isbuuxiyeen. Sidaas ayuuna uga qariyey Dulqarnayn Ya'juuj iyo Ma'juuj caalamka. Inkastoo ay awooddoodu leekayd, may awoodin inay soo dhaafaan deyrkaas ilaa maalinkan aan joogno, iyagoo xitaa qoday godad dhaadheer ilaa ay ka gaadhayeen dhulka guntiisa, haddana may awoodin inay ka soo baxaan halkaas. Waxayna noqotay soo bixistoodu mid ka mid a calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Maxay tahay sababta looga cabsanayo qoomkan? Sababta koowaad ee looga cabsanayo qoomkan waxay tahay inaan la garanayn wakhtiga ay ka soo bixi doonaan deerkaas. Waxaana la sheegay in marka ay soo baxaan ay ka buuxsami doonaan arlada tiradooda aadka u badan darteed. Waxayna sheegaysaa mid ka mid a odhahaha la xidhiidha qoomkan in haddii loo qaybiyo dadka ku nool caalamka oo dhan 100, ay ka noqonayaan qoomkani 90%. Waxaana halaagsami doona qof kasta oo hortooda istaaga, waxaana ku faafi doona caalamka dulmi ilaa laga gaadhayo baaba'ooda. Arrinka ugu sii cabsida badan leh wuxuu yahay in soo muuqashadoodu ay calaamad weyn u tahay dhammaadka adduunka. Ayna eegno imikana sababta loogu magacaabay qoomka magaca Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waxaa la sheegaa asbaabo badan oo loo tiiriyo inay sabab u yihiin arrinkan, waxaanan idiin soo gudbin doonaa kuwooda ugu caansan. Sababta koowaad waxaa lagu sheegaa in magacani uu ka yimi kelmadda ajiij, taasoo macnaheedu tahay codka dabka ama sanqadha ka baxaysa marka uu holcayo dabku, waxaana loogu magacaabay awooddooda iyo adeegooda dartii. Sababta labaad waxaa la sheegaa in magacani uu ka yimi kelmadda ujaaj, taasoo macnaheedu yahay biyaha aadka u milixda badan aadkana u qadhaadh, waxaana loogu bixiyey magacan tiradooda aadka u badan iyo dulmigooda. Sababta saddexaad waxaa la sheegaa in labada magac ee Yaajuuj iyo Ma'juuj ay yihiin laba magac oo ku jira luqadda Cibriga, oo ayna ku yihiin luqaddan gudaheeda Juuj iyo Majuuj ama Guug iyo Maguug, waxaana ay macnahoodu yihiin labada magac sida kuwayn hore u soo sheegnay oo kale adayg iyo kulayl. Astaamaha Ya'juuj iyo Ma'juuj. Diinteennu waxay sheegtay sifooyinka ay leeyihiin qoomkani, waxayna sheegtay inay yihiin dad weji ballaadhan, indho yaryar, sankooduna yar yahay. Waxay leeyihiin timo madow oo ay ku jiraan qayb yar oo casaana. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ku kala duwan yihiin dhanka dhararka. Waxaa ku jira mid u dheer sida geedtimireedka, waxaana ku jira mid gaaban oo xitaa kasii gaaban dadka qasamka ama Soomaalideen u taqaano skiim mooska. Astaamahoodu waxay aad u shabahaan dadka ku nool bariga qaaradda Eeshiya. Meesha ay ku jiraan qoomka Yaajuuj iyo Maajuuj waa halxidhaalaha ugu weyn ee wereeriyey qaar badan oo ka mid a khubarada iyo baadhayaasha. Wuxuu ku sheegay qoraaga lagu magacaabo Shaarbaaji buuggiisa uu magaca uga dhigay Rixlatu Dulqarnayn ilal Mashriq in dhulkii Dulqarnayn uu dhaco galbeedka waddanka Kirgistaan iyo bariga Usbaakistaan. Waa meel buuraley oo ku dhex taalo xuduudda kala qaybisa labadan waddan ee ku yaala bartamaha Eeshiya. Laakiin lama hayo daliil cad oo muujinaya meesha ay ku jiraan qoomka Yaajuuj iyo Maajuuj ilaa maalinkan aan joogno.